Runtii maanta dee waxay ahayd warbixinta keliya inaan dhegaysano. Marka kolley dood badani dooduhu way dambeeyaan aan dastuurka laga hadli doono. Waa ku waafaqsanahay qaybo badan oo runtii halkan laga yidhi. Waxaan keliya uun ka rabay guddiga la socodka ama guddiga dib u eegista dastuurka inay noo yar faahfaahiyaan geedi socodka dib u eegista dastuurku. Wuxuu soo bilaabmay baarlamaankii sagaalaad ayuu soo bilaabmay. Markaa guddiyaa jiray shaqaynayay oo qodobadan iyo qaybo fara badan oo ka mid ah ee dib u eegis ku sameeyey, iyaguna halkiibay ka sii amba qaadeen. Waxaa ka sii amba qaaday guddigii dib u eegista dastuurka ee baarlamaankii 10aad iyo isaguna halkii ka sii amba qaaday. Wuxuu soo gaadhay guddigii saddexaad wey. Marka waxaan jeclaan lahayn inay geedi socodkaa xidhiidhka ka dhexeeya siday iskugu xidhan tahay dib u eegistaasi soo bilaabantay baarlamaankii sagaalaad ee socotay kii 10aad ee timiday kii 11aad, siday iskugu xidhan tahay inay muxuu ahaa ay moogtay wax nooga bayaamiyaan, because wax badan oo ka midihii waxaa lagu soo ku soo dhammaadeen wada tashiyada laga hadlayaay. Already dhowr jeer baa wada tashiyo laga sameeyey. Marka intee wada tashi bay soo qabteen iyagu, intee wada tashi baa ku soo dhammaatay muxuu ahaye guddiyadii hore, intee baa hadhsan oo hadda in wada tashi muxuu ahaye laga galo ay tahay? Wayn jeclaan lahayn inay muxuu ahaye runtii iyaga lafteedana ay wax ka sheegaan. Waa ku waafaqsanahay Xildhibaan Mahdi, xilliga aanu ka doodayna aad buu yaryahay xagga saacadaha markii la eego. Maaha 13-ka aan ka hadlaynaay inta qodob ay tahay oo already dastuurka ku qoran oo isbeddelka ku dhacayaay uu aada u kookooban yahay weeye waxaa laga doodi doonaa. Laakiin mushkiladdu waxa weeye muddada aan shaqaynayno baarlamaan ahaan oo xilli koobana. Markaa sida la soo jeediyey waxaan odhan lahaa in muxuu ahaaye ugu dambayn 10-kana laga bilaabo ilaa gelinka dambe habeenkiina la shaqeeyo. Baarlamaanada adduunku doodahooga inta badan gelinka dambe iyo habeenadii bay qabtaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in doodaha moogtahay xilli waafi ah oo dheer la siiyo si looga bogto oo muxuu ahaay runtii looga doodo oo xilli ku filan la siiyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa maalmahan shaqaynaynana in la kordhiyo oo ah muxuu ahaay 3da maalmood intii laga kordhiyo laga dhigo in usbuuca dhan ama 5 maalmood ama 4 maalmood intii la isla garto in laga shaqeeyo dastuurka laga shaqeeyo. Marka muxuu ahaay muddada shaqada lafteedana inaan muxuu ahaa si aan u noqonno dee muxuu hawsheennu wax ku ool oo midho dhal inaan muxuu ahaa muddada la kordhiyo. Waxaan kaloo runtii odhan lahaa waxna waxa weeye mas'uuliyadda inaga saaran dib u eegista dastuurka, dhammaystirka dastuurka, ma aha dib u qorista dastuurka. Guddigiyadii loo xil saaray ee muxuu ahaa baarlamaankii masalan Kenya oo kale, waan ogaa 2000 iyo muxuu ahaa 2000 laga soo bilaabo iyo guddiyo farsamo u saareen si ay dastuurka gebigiisaba u beddelaan oo dastuur cusub oo casriya loogu qoro dalka moogta. Marka taasi waxay noqonaysaa guddi farsamo oo aqoon-yahana oo sharci yaqaana oo gebigiisaba dib muxuu ahaa ku samaysa dib u qoris ku samaysa dastuur. Marka way kala duwan tahay marka laga hadlayo dib u qorista dastuurka ee muxuu ahaa dastuur cusub la sameeyo iyo marka dib u eegis laga hadlayo qodobo kooban muxuu ahaa ama qodobo ka mid ah ee muxuu ahaa wax laga bedelayo ama faqaraad wax laga bedelayo. Taasina waa kala duwan tahay. Dib u eegista lafteeda muddo intee la eg baa loo eegi doonaa? Ma 10kii sanaba, ma 15kii sanaba, ma muxuu ahaaye inteebaa markaa? Because waa living document oo kobcaya muxuu ahaa sida nolosha bani aadamka iyo dowladnimadu iyo dibudhiska ama muxuu ahaa heerka dowladnimo hadba la jaan qaadi kara weeye. Marka iyada lafteeda lagu soo daro muddo intee la eg baa marba dib u eegis lagu samayn doonaa. Markaas waxaan kaloo ku soo gebagabaynayaa habraaca sida laga dhawaajiyey iswaafajinta marka habraacii aanu akhrinay iyo shaqadan socota iswaafajinteedana inay muxuu ahaa sida laga dhawaajiyey ay muxuu ahaa ay fasiraan sida ay isku waafaqsan tahay jadwalka shaqo iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaa iyo habraaca sida ay isku waafaqayaan lafteedana ee muxuu ahaa la isku waafajinayo.
Iyada lafteeda in waxoogaa laga yidhaahdo. Marka walaal, waa mas-uuliyad bayna saaran inaynu dastuurka dib u eegno oo meelaha khalalku ka jiro. Masalan, waxaynu dhisi kari laanahay guddiga adeegga baarlamaankaynu dhisi kari laanahay. Waxaa guddiga adeegga baarlamaanka laga dhisi kari laayahay khalkhal typographical error ah oo muxuu ahaayey dastuurka ku jira ayaa laga dhisi kari laaya. Haddaynu kaa saxno, waxay noqonaysaa in la dhisi karo markaa guddigii labada gole, commissionkii adeegga baarlamaanka la dhiso. Samaan garan. Marka meelaha uu moog tahay waxyaaba fara badan oo noocaas la mid a waxaa la kala faasiri kari waayey muxuu ahaay attorney general iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey midkee weeye, muxuu ahaayey garyaqaanka guud iyo muxuu ahaayey iyo xeer ilaaliyaha guud. Waxyaabaha isku muxuu ahaayey aan si fiican u caddayn bay ka mid tahay. Marka meelo fara badan oo runtii waxaad mooddaa deg deg lagu ansixiyey baa ka buuxa oo khalkhal gelinaya muxuu ahaayey runtii dastuurkan. Marka waxaan u baahannahay inaynu meelahaas iyo meelaha siyaasadeed ee waaweynba ee caqabadaadka kuwa siyaasadeed ee dalkeenna inaynu dib eegis ku samayno oon dedejinnana. Waa mahadsantii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم.